Mr. President, thank you for receiving us. I came to see President Madobe because, as you know, I am accredited.
Waad ku mahadsan tahay, mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, soo dhoweynta aad noo samaysay. Waxaan u imid inaan is aragno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, lana wadaagno go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee uu meel mariyey 9-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2019-ka, kaasoo ahaa in ciidanka AMISOM ay ka bixi doonaan Soomaaliya sanadka 2021-ka, kuna wareejin doonaan ammaanka dalka Soomaaliya ciidamo Soomaaliyeed.
2018-2021. We are leaving Somalia according to this CONOPS by 2021. We are supposed to draw down and hand over the security responsibilities to the Somali people. So I shared with the president what is the CONOPS about and what does CONOP mean.
Halkan waxaa ka howlgala ciidanka AMISOM oo ka kooban qaybo kala duwan, sida qaybta labaad oo ah ciidan Kenyaan ah, qaybta lixaad oo ka kooban waddamo dhowr ah sida dalka Kenya, Itoobiya iyo Burundi.
It comprises Kenya and Ethiopia. We had another third country, which is Burundi. But because of the decision
Waxaa aad muhiim u ah in dhammaan ummaddu ay ogaato in AMISOM halkan u joogto taageeridda iyo awoodsiinta Soomaaliya si ay awood u yeeshaan la wareegidda amniga dalka Soomaaliya.
So it is very important that the community and the people know that we are here to support and help empower the Somalis to take over the security responsibility of their country.
Wararka sheegaya in ciidamo AMISOM ah laga wareejiyey eeraboorka laguna wareejiyey ciidamo kale oo AMISOM ah, warkaas waa been.
These are rumors. The structure, the way it is organized, the sectors where they are, they will remain where they are.
Qaab dhismeedka AMISOM iyo meelaha ay kala degan yihiin isma bedeli doonaan, wayna u joogi doonaan sida ay hadda u joogaan. Ruux walba oo sheegaya wax kale oo aan ahayn warkaan aan idiin sheegayo, been ayuu sheegayaa. Mana ahan in warkaas run loo qaato, sababtoo ah dadka qaar waxay khubaro ku yihiin sida beenta loo sheego.
Whoever says other things is a lie. Don't take it seriously because some of them are experts in lies. But I also told President Madobe that
Waxaan u sheegay Madaxweyne Axmed inaan jecelnahay isla markaana aan rajaynayno inaan aragno Jubbaland oo ay ka dhacdo doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, una dhacdo si nabad ah. Waxaan sidoo kale u sheegay Madaxweyne Axmed in shaqada AMISOM ay tahay garab istaagga iyo ilaalinta nabadda Soomaaliya.
But I also told him that our mission is to empower the Somalis in all aspects. It's not to interfere. And we are not going to interfere. We are not going to interfere in the election.
Laakiin shaqadeennu ma ahan inaan faragelin ku samayno, mana ku samayn doono wax faragelin ah oo ku saabsan doorashada. Kuwa filaya in AMISOM ay faragelin ku samayn doonto doorashada ha ogaadaan sharciyadda aan ku joogno ma ahan in aan doorasho faragelin ku samayno. Intaas ayaan idiin xaqiijinayaa. Waxaan aadayaa fasax, waan ka tegayaa dalka. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Axmed, waxaana ku ammaanayaa soo dhoweyntii uu noo sameeyey. Waxaan ogahay in dhammaan la wada sooman yahay, waxaana idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim, waana wada shaqayn doonaa.
Ramadan Kareem, President, and we will continue to work together. Thank you. Thank you. Thank you very much.